Horta niyo, horta sideeda
Gurguurashaan ku kacay, gurguurasho.
Laba ninba, aniga nin kalaba, ninkaas waa uga digteen meesha.
Abti, sidaan uga digaya ma arkaysa?
Nin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo adigu labadaba ha aadin baa tira ninkaa meesha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi waa laguu baahdilayaa, hatay.
Abti, maxaynu nidhi? Dee abti, weynaad ogaata nin abtiyow, nin shaarkaagii kugu haystaa yaa gurigiisii ugu tegaya? Ma stupid stupid dhalay baa taa oo maskaxdaa wax kaaga dhiman yihiin.
Masar so abtiyo, Masar soo qaaradda Afrika ka mid maaha? Waddanka Masar la yidhaahdo so Afrika ka mid maaha oo Midowga Afrika ma jirto qaarad ahaan? Webiga soo iskuma hayaa, ma tago. Eletariyana ma tagto. Xasan oo masaajidka ka lahaa Al-Shabaab iyo Etoobiya iyo Abiy waa isku mid, wuxuu ka doonay maxay?
Wata la yaaba yahay. Waxaynu weydiinaynaa xogdoon baynu weydiinaynaa oo halkan uga nacamlaynaya. Xogdoonay ka jawaabde.
Abtiyo, marka
Ka jawaab, qabyaaladda aftada kaaga jirtee, naga bax, maqnuud iyo maqnuud ku dhala.
Abtiyo, waxa Xasan ku dhacay asaga kuma dhicin, ummadii Soomaaliyeed oo dhan ku dhacay. Magaceenu sitaa, madaxweynihii Soomaaliya weeye. Nacam, hadda waxaa dhegaysanaya wasiirka arrimaha, mid wasiir arrimaha dibadda booska siihayaha ah oo beesha sii jooga hadlayay. Shir bay waxay ku qabteen Villa Soomaaliya, war-saxaafadeed bay soo saareen, warqad bay soo saareen. Asaga iyo warramayana waa dhegaystay oo shir saxaafada Etoobiya siinaya. Nacam, waxaa loo galay maqaam ahaan iyo sharaf ahaanba waa la baad. Xataa wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha.
War ma ninkan gurigiisi lagu weeraray layaa Al-Shabaab baa ku jirta?
Abtiyo, waxaa ka daran wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle markaa raacnay buu yidhi sharciyan Etoobiya markii xarunta Midowga Afrika loo socdo, hoteelka laga tago, wadooyinka madaxweynaha waa loo xiraa mogta.
Dee waa run.
Wax ilaa wax noo xiraa weyna buu yidhi, jaab baa ku jirin.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Wadadii baabuurkaa saareen buu yidhi, wadooyinka waa loo xiraa inta madaxdu imaanayso. Markaa baabuurkeena Cumar Geelle raacay madaxweynaha buu yidhi. Waxaa nooga dara wadadii baa jaab ahayd, jaab waxa la ilaaliyay midna male.
War ilay qabri iyo naslad.
Arrinkaasina Xasan waa loo sheeg, war ha aadin baa layidhi. Wallaahi.
Waanu sheegay abti, wallaahi abti, egeg.
Uga hadlaysa aad war
Wallaahi oo bilaahi oo maalmo dhan, maalmi dhowato oo dhan isagaynu wacyigelinayn. Waar ka joog, waar ka joog.
Xasan buu ahaa.
Waar ka joog, waar ninkaa ma arki karo, waar ninkaasi shaarkiibu inagu haystaa.
Wuxuu abti wuxuu kaloo sheegay mataqaanaa? Xasan maanta wuxuu sheegay Itoobiyana ciidan Somaliland geysay oo waftina u dirnay, isagoo hadlayo saas ku sheegay. Wuxuu yidhi intaan shirka aan saba joognay buu yidhi, ciidankii Etoobiya xuduudka Soomaaliya u tagay oo xagga Somaliland u gudbay.
Bal ka war.
Wafti sarena way geeyeen buu yidhi, Hargeysa. Fiiri khudbadii markuu la hadlayo madaxda warbaahintu ka sheegaya hadda Xasan baa sheegaya, wuxuu leeyahay xadgudub faragelin bay waddanka ku dhex jirtaa.
Faragelin, faragelin, bal wuxuu ku hadlaya eeg ninkaas. Ma faragelin baynu hadhay? Bilaa nigis baynu nahay.
Asagaa sabab adeer.
Abti, faragelintana ku hadlaya waynu qaawanna, waa bilaa nigise. Waa maxay faragelintu ka hadlaya? Ma faragelin baynu hadhay?
Eritrea abti, Eritrea 4 malyan weeye, xuduud badeedii bay qaadatay, xuduud bay la leedahay, ma faragelin karaa abti?
May.
Xasan asagaa sabab u ah.
Isagaa sababa, haa.
Dalkaasaa ku ciyaaray, ha, asagaa meel u socdo iyo meeluu ka socdo midna lama garanayo.
Sax.
Ninkaani waa nin shaksiyan buu baabaasiyey. Wallaahi bilaahi, maanta magaca Soomaaliya warbaahinta caalamka waxa lagu hadla, xataa albaabka marka lagu xiray wili staafkiisa albaabku jabiyey, albaabku jabiyey, albaabkaa lagu xiray moogta.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Etoobiyaankiina waxay dhaheen albaabka dhicin. Markaas wuxuu la hadlay inuu Cumar bowi soo gaar, inuu Cumar gaarigiisaa la saar, wadadii baa ku xiratay. Fiirsi loo baxdil ninkaa maalintoona abti maxaa lag mataqaanaa? War ninkaa shirka Ugandhuu diiday, haani baa.
Waka.
Uganda shirka diiday.
Waka.
Fiir, adigu ku diiday, ad maxaa u araysaa baa leen habe dhuuto.
Waka.
Fiir abtiga, marka diblomaasiyaddu ka baabaasiyey, mataliyuu ka baabaasiyey, dee wax kale odhan mayne. Sanadka maanta Xasan iyo Muuse dad ay isu raaceen, allow sahal baa.
Allow sahla muuraha.
Allow sahal, aad baa.
Aad baad umahadsan tahay abtiga Cali, aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Xildhibaane.
Aaladda iyo suldaanka afhayeenkii aaladda abtiyaad baan idiin salaamaya. Waa arkaynaa meesha xaaladdu ka degayso. Maxaan ku idhahdaaye, Soomaalidana Ilaahay ha caafimaad ha siiye ee.
Aamiin.
Madaxweyne haddaad maqasho waa astaan qaran. Mid baa markaa aad ceebtaa maanta dhacday haddaad ka hadasho damqanaya oo waxay moodayaan in qabiil laga hadlayo.
Anigaa waa tuuray abti, waan tuuray.
Laga hadli maayo.
Anigu abti ma safaada dee.
Ninkaasi waa ceebeeyey ninkaasi, uuruu dalka ka kiciyey.
Waka.
Bilaanigis.
Ya.
Marka waxa weeye ninkaas Soomaalida ma uu matelo, matalaad Soomaaliyeedna iskama xejin karo. Dal boobay oo badihiisii iyo berigiisii iyo jiritaankiisii iyo sharaftiisii kusoo xadgudbay, inuu isagoon cidna la tashan dayiirad iska engeydho oo wafdigii Afrikaba isagu uu ka sii horeeyo oo loo diro baalashlayaal iyo waxaan dhaamin soo dhaweyntii.
Waka.
Taaslaanteeda caagga ahayd madaxweynaha ahayd hadduu u diray waraagada ahayd macnay ahaan lahayd oo madaxweynaha soo dhaweeyey bay ahaan lahayd.
Waa run.
Ra-iisul wasaare ma soo dhaweyn, wiil Soomaaliya baa soo dhaweeyey, waana lagu bahdilayey. Maantana de wixii dhacay baa ka dhacay, xitaa isagii Cumar Geellaba, Cumar Geellana uu galay isan laga hor istaagay. Waa kaa mulaaxsanay lax iyo wan midna matiid weeye. Orod, maxaa noo kaa keenay? Sababtaad labada bilood mudaharaadada qabanaysa lahayd waa cadowgeyga koowaad, mar masaajid aad ka soo qunuudaysa, maxaa ii kaa keenay? Saasayba kula saayireen.
Sax.
Alcumuum ninkaasi maxaa caydhi oo xidhiirka u jar
Waa gartay.
oo la kala guray.
Haye.
Mise diyaaradihii dalkaasi lahaana dalkeenna toos u soo adeegsaday, safaaraduhuna sidii u furaadeen.
Midba.
Hadduu tallaabtaa qaadi waayo ninkaasi qur-aansaar buu rabaa. Qof jiradayna dastuurkay ku taallaa oo kitaabka qur-aankaabay ku taallaa, qof waalani carruurtiisa mas-uulkama aha.
Waa run.
Ninkana anigu hadda uma arko tumahu ku baxeen nin miyir qaba, wallahi alcadiim uma haysto.
Waaye.
Manaba ahaa qof miyir qaba. Taasi dhankaa weeye oo uura ka dhacday iyo ceeb Soomaali oo dhan baa nigisku ka dhacay, ileen madaxweynahagu waa astaantii qarane.
Waar nigiska naga wada yaalla, wuuna qaawiyey, wuuna qaawiyey.
Waa ina qaawiyey. Marka waa wada
Ninkii hilib ilma bilisadaynu hanjabaynay birikinaas, waynagu birikinaasayaan imika birikinaas.
War birikinaasna ma jira ee iyagiiba naftii haysaaye. Saaka alaasaydii guddoonka golaha uu yidhi baarlamanka isugu yimaada gurigii Morgan. Hadday isugu tageenna ninkii gadabiirsay baa la yidhi ruux hadalkaa Xaamid Jibriil.
Ay ay.
Saa waryaa, haddaba gadabiirsay buu shalay ahaa, waxbaan la doonaya.
Waa garta, waa talala yaabay.
Uuradu codkaasay ku dhegtay beelweyda gadabiirsayna. Waxaan leeyahay iimaanka Allah idinka qaadee, reeraha guryahooda u dhaafa oo sida aanu u nafisnay u nafis dad baa Alla idinka dhigay. Waxaa la iibsanayaa waa naftiina iyo madaxyadiina iyo badihiina.
Walle waa run.
Qoladii Arab oo yaro muraara dilaaca waa arkayay oo shir yar qabsatay oo iyaguna ee buuraha galayaan ku hanjabay.
Waaye.
Maantana inta odayaashii dhaybarka wada sitay ee golihii dhaybarka ee Saleeman Yuhuud xukumay.
Haye.
Labadii xeeraysa saar uura waa saxeexnay oo mise haddana wakaa haddana gadabiirsay iyo kuwa kala dhaqdhaqaajiyo diidnay oo waxaasoo dhan koronkaa dhigaya.
Ha ha.
Ina Sheekh Bilise.
Ina Sheekh Bilisi, ha.
Marka waxa weeye meesha cayl ka hargeysana wax kale iska daayay, xitaa timajarihiisa Gabiilay waa naaqdaay.
Waaye.
Waloodhada la boobayo iyo inkaarta la boobayo iyo shacbiga lagu tumanayo iyo war uura meel walba saa isaga taagtay.
Waay.
Badbaadiyey.
Waaye.
Marka waxaan leeyahay warree Hargeysa idinkuna ku dareera daayeerka daayeerku dhalay oo hadda bilaanigiska ah oo badihiina iyo nafaheennaba inagoo dhan ku khamaaray kala dega oo kursiga caagga ah oo ku fadhiyo isugu dhufta oo taqantaqo kaga soo saara meesha.
Sax.
Ila walba reer Xarshimeed buu isagu ahaaye.
Haye.
Farahaba Xarshin uu hoosgeeyuu shaxdu ahay.
Sax.
Ila isagaa awalba xagga ahaaye.
Waa run.
Badahana bado ciyaar ku hoos tegaya xashinaya meel kale toonna maaha. Soomaaliya Soomaali baa leh.
Waa run.
Soomaalidana qabiilka ha iska dayso, iimaanka Rabbi ha ka qaadee, Xasan Bustana ha iska caydhiso.
Sax.
Maanta waxaan arkayay gurigii odaygii madoobaa ee Raxan Weyn uu xukumay baarlamaanku sheegahayo Xamar.
Barlamaan.
Nin xildhibaan sheeganayo oo le wiilkii haddii lasoo dayn waayey beeshu waa inay nin kala dishaa. Oo wallaahi waa wax xildhibaan sheeganaya. Wiilka meydka yaallana ha la aaso, waa kii macallinka ahaa ee ayaanta dhow ardaygu dili jiray.
Haye.
Kana aasa, beeshu laandheera weeye ee nin kalena ha la dilo. Saasuu hadlaya, waana xildhibaan de, wayna alla maliibaana, wayna shirbalista kale.
Waana shaqabilisee.
Waxa weeye abaagabuhu kor iyo hoosba waa inoo xulay. Kaana waa cambaaraynaya calaamalageetiga xasaanada sheegtay, inkastoo 200 iyo casaankuba ay maqaadiir yihiin oo dee cambaar iyo boogtoonna ay waxba ka dhibay. Dee nin macallinkiisuba Aadan Madoobe yahay, xaggee sharaf ka keenaya iyo wanaag iyo daacad?
Ma jirte ma Jirte, waa xildhibaano, xildhibaane.
Aye xildhibaano, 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 aye xildhibaano dastuurka wixii yaraa uu marba sida digaaga marba baal yar ka xirfaya.
Isla intiibuu kusii ciyaaraya, marka kana lagu bahdilaya meesha, kana intii yareeda laga tegey yuu sii rifaya. Maxayna haystaa?
Ha, wallaahi kaasina Abdisaabee lagu bahdilay, kana buuggii yaraa ee balaayiin doolar ku baxday kaba isku hayay, marba sii digaagad qoyday marba baal rifaya xildhibaano. Marka Waxa weeye waa dalba ow yaa kula weeye, ilaahayowna ilaali weeye.
Way wallaahi. Aad baan ku salaamaya, Mawlid.
Labadan xiirxiirana yidhaahda waxbaanu mucaarad nahayna day dhaamaan Muuse iyagoo khaladkaa dalka ka dhacay iyo badaha la iibsaday labada xiirxiiranoo ka hadlaya weligiin miyaad aragtay?
May.
Nasna wallaahi alcadiim caaw hadduu uga dego wasaarad walbana gaadhigeeda horey u kaxaysin, gidaar cidlaa baana Faysal iyo Ciraba ka soo go'aya. Runtu waa qaraadh moogta. Iyagaa ka xun, labadaasaa kasii kalabsan.
Waa gartay.
Marka ama niman yahow Garxajis, dad caadi ahoo miyir qaboo timala meesha keena oo Muuse iska anshaxa, ama ninka alla berigiisa ha ka nashuushadaynina oo isugu fadhidaaye.
Waa gartay.
Naac looma baahne.
Waa gartay.
Ama rag timaade oo dee le Muuse tibuu leeyahay.
Waa gartay.
Niman xiirxiiran xiirraantu wuxuu ku shaqsadaybe. Wallaahi inaanu qorshajabada uga soo degayn, iyaguna kuwa muwaadiniina maaha oo badaha la iibsadana kama hadale, waa ku raacsan yihiin. Oo khaladaadka dalka jira oo dhan bay ku raacsan yihiin.
Waa gartay.
Marka kuwaana waa cambaaraynayaa, Musujuudaanna ummadda Allaha ka qabto. Xasan Bustana waa dhimbire dee Doctor Xabeeb la geeyo oy Xamaray may maqlaysaan? Xasan Doctor Xabeeb gawaalida u geeya, Xabeeb, Doctor Xabeeb.
Sax.
Ninkii dhimirka. Xasan waa dhimir, Xasan waa dhimir weeyaan.
Waa dhimir weeyaan. Qof miyir qaba maaha niyo.
Qof jira maaha, wallaahi ma miyir qabo, waa dhimir.
Sax.
Ma ninka dalkii dhammaa ee Soomaaliya loo odhan jiray badihiisii reerkii faraha la soo galay iska aaday, war inay raggiisa ku tukadaan bayba ahay, inay nagu soo celiyaanba maahayn, waaba u ducayn lahay.
Sax.
Calaama Allaha kayfiye, ninku waa khaayinal wadani. Qof aniga Aadan Madooba wax walba igaga xunuya xildhibaan, xildhibaano Maraykaankii dee xalay dastuurka uu faraha la galay Xasan waa karoosay Maraykanku, waad ogtahay hadba.
Sax.
Waa diiday Maraykankii, jooji buu ku yidhi daradan iyo dastuurka iyada aad rifaysa sida digaaga marba aad baal ka rifayso.
Sax.
Taana bilo waa tii laga qaadaa. Wuxuu rabaa inuu isku joog la-eg iyo shaag la-eg xoolanimadiisa uu dad Soomaali ku hortasho. Ta kale abti, halkan waxaan ka baafinayaa ra'iisul wasaarihii qaranka oo 3 toddobaad aan cidi arag, xitaa Xamar lagu arag, Xamsi.
Sax.
Toloma sidii Jamaalka Shaqooqigii oo kale uu googooyey, kii safaaradda lagu dili jiray Turkiya Sacuudiga. Jamaalka Shaqooqi. Kaa waa ka shakisannahay, beel ahaanna waa u baafinayaa bacdamaan odagiisii ahay.
Sax.
Labadan xilee kale aanu beel ahaan u lahayn arrimaha dibadda iyo amnigana. Dee midna gabadhiisaa ku shaqaysata, midna in adeerkiibaa ku shaqaysta, dalkuna waa 4.5. Deg deg dee ha u magacaabo.
Sax.
Haddii kale kuwa meesha naga joogo oo dhan uuro iskaga soo yaacaan leeyahay, meesha waxba ma jiraan.
Sax.
Waa dowlad Xasan Busta wase ka soo yaacaan leeyahay, waxba ma jiraan.
Sax.
Reero dhan wasiiradoodii inta xeerarkii laga qaaday baa midna gabadhiisu ku shaqaysataa, midna wiilu adeeruhu Cali Balcad la yidhaahdo. Ra-iisul wasaarihiina waaba Jamaal Khashoggi, waa lala'ya. Xamsena waa baafinaynaa.
Waa garta.
Taasaan beesheedana samada u marinaya, ilaa xaq baan u leeyahay inaan wixii iga ambaday aan waayo, adeentideeda aan baafiye.
Waa runtaa, nacam.
Xamse wixii islaamay arkay raq iyo ruux markii noogu dambeysay suur madow buu sitay. Ciddii aragtaa ha noogu soo hagaajiso aaladda, ha noogu soo hagaajiso aaladda ka soo hadla. Abti quraan dilaac baan ahay wallahi, qaraac. Aad baan habti kuu salaamaya, aad baan habti kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsantay abti, aad iyo aad.
Haye.
Geedii wuu baafiyey. Waad maqlaysaa Xamsow, meel allaale meelaad ku sugan tahay.